Macaaney, farxad iyo naruuray, nabadee macaaney.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka amniga qaybtiisii afraad. Waa barnaamij taxanaa toddobaadkiinaba mar aad ka daawataan telefishinka Somali Cable stuudiyaha magaalada Muqdisho. Haddaba qaybtan waxaynu ku eegeynaa muhiimadda booliiseynta bulshada ama waxa afka qalaad lagu yidhaahdo community police. Haddaba taariikh dheer ayay leedahay oon halkan kusoo koobi karin, balse marka ugu horeyso muhiimadda ugu ballaaran ee community police ama booliiseyntu waa wada shaqaynta booliiska iyo qaybaha bulshada, ayadoo qofka uusan booliis ahayn isla markaana uu ka tirsanayn saldhig iyo weliba xarun ciidan booliis, sida booliiska uula shaqayn doono. Barnaamijka ayaan ku lafaguraynaa maanta oo aad ku daawan doontaan, balse ugu horreyntii waa maxay muhiimadda booliiseynta? Taariikh intee la eg ayay Soomaaliyana ku leedahay booliiseynta ama wada shaqaynta booliiska iyo qaybaha kala duwan ee bulshada? Marka hore.
Bismillaahi, allahuma salli calaa Maxamed wacalaa aalihi waasxaabihi wasalim. Marka ugu horeyso, booliiska wuxuu ahaa weligii iyo alihiiba xiriirka shacabka iyo booliiska ayuu weligii ka shaqeyn jiray. Waxaa jira booliisku wuxuu ahaa weligiiba gobonimo doonka uu kasoo qeyb galay, wuxuu kasoo qeyb galay meelo badan. Shaqadooduna waxay ahayd booliiska inay shacabka la shaqeeyaan oo ay wax walba oo shacabku u baahan yahay ay qabtaan, oo diyaarna ay hadda ilaa iyo haddeer ay weli diyaar u yihiin.
Waxaa un la dhihi karaa waktigii gumaysiga uu joogay oo askartu booliska ugu horreeyay askaraha boolisku, maadaama oo hadde waxna un wax ay qorqori kareen wax yar yar, dowlana ay u shaqaynayeen, waxaa weeye oo yar ilbaxnimo intaa ay ka heleen, waxaa weeye dadkii xornimo doonka ahaa iyo boolisku waxay lahaayeen iskaashi bay lahaayeen, wadaniyiin bay ahaayeen. Isticmaarku wuxuu u qortay inay dadka laayaan oo ay hor istaagaan oo ay gobonnimo doonka caburiyaan, laakiin sidaas cagsigeeda gobonnimo doonkay yay gacan siinayeen. Hadda marka midda la rabaa waxaa weeye, maadaama uu nahay qof dad muslin ah, waxaa weeye waxaa jirta mas'uuliya wadareed. Waxyaalaha khaldan waxaa ka mid ah qofku inuu u qaato wixiiba dhibaato ahoo jira oo khalala oo amni xumo ah in ama boolis ama nabad sugid ama ciidan loogu talagalay uu jiro, asaguna uuna shuqul ku lahayn. Taa waxaa inayna jirin shay caddaynaya xadiidka nebigu ilaahi calayhi salaatu wasalaam: kullukum raaci wa kullukum mas'uulun can raciyati. Qof walboo idinka idinka mida waxbaa la raaciyey, wixii la raaciyena amaama Allaahi waa la weydiin doonaa, waa qof kasta. Marka wixii dhibaato waddanka ku haya markaad aragtid, waxaa weeye waa inaadan boolis baa arki iyo yacni booliska inaad gaadhsiisid way fiican tahay, laakiin waxaaba la rabaa adiga naftaadaaba boolisa. Qofkii dhibka geysanaya waxaa la rabaa inaad gacanta qabatid, inaad ku sintid booliskii ood u geysid. Haddii uu kaa xoog badan yahayna inaad warkii aada gaadhsiisid dadkii ku shuqulka lahaa. Yacni fisqi dembigaas inuu socdo waa inaad maaragtay, waa inaadan adigu gacan ka geysanin, waa inaad ka hortagtaa.
Bismillaah. Arrintan muxuu ahaa community policing runtii waxay soo martay taariikhyo kala duwan, maraaxil kala duwan, ilaa boolisku jiraba waa jirtay, marba heer soo martay, laakiin burburkii markuu dhacay kadib xoogaa waxbaa naga habacsanaaday, mar dhexaan dib habeen ku sameynay. Marka hadda meel fiican ayay noo maraysaa hawsha.
Waxaan ogsoonahay Soomaaliya taariikhiyan waxay caalamka ka gashay meelaha ugu fiican xagga ciidanka, haddii ay noqon lahayd ciidanka militariga, paramilitary iyo booliska Soomaaliyeedba. Booliska Soomaaliyeed xilliga la aasaasay waxaan ogsoonahay xilli fog inuu ahaa. Waxaan ogsoonahay bulshada iyo booliska Soomaaliya inay saaxiibo dhow ahaayeen. Waxaa noogu filan inaan aragno guryaha quruxda badnaa ee dalka ka dhisnaa intii dowladda jirtay Dowladdii kacaanka iyo wixii ka horeeyaba iyo hadda wixii ka dambeeyaba, guryaha ugu quruxda badan magaalada Muqdisho iyo magaalooyinka kaleba iyagay ahaayeen dadka gacantooda ku dhisay, qurxiyey. Tombalaanka injineeray lahaayeen. Waxay ahaayeen saaxiib dhow oo shacabkooda ama bulshadooda u khidmeeya oo mar walbana kala shaqeeya xagga amniga. Shaqada keliya boolis ma hayn, shaqada waxaa la hayay shacabka Soomaaliyeed. Halkaasay marka taariikh ahaan ka timi booliska iyo bulshada inay wada shaqeeyaan oo ay kala shaqeeyaan xagga amniga, kala shaqeeyaan dembiyada dhaca inay u soo sheegaan booliska, inay ka daba tagaan xataa haddii uu dembiyada dhacaan. Shacabka waxa weeye qofka dembiilaha ah ma qarin jirin, haddana ma qariyaan. Marka sidaan ogsoonahay taariikhdii hore baxday iyo tan haddaba, booliska iyo shacabka Soomaaliya aad bay u wada shaqeeyaan. Taariikhda horena waa xustay, annagoo hadda joogna oo amniga ka shaqeynaynana waa aragnaa oo kiisaska dhacaya maalin walba.
Sidee ayay u wada shaqayn karaan qeybaha kala duwan ee bulshada iyo booliiska ayadoo la iskaashanayo, inkastoo la og yahay in muhiimadda ugu ballaaran dunida horumartay iminka ay tahay in laamihii amniga iyo booliisku ay la shaqeeyaan qeybaha bulshada?
Si aada iyo aadaa ugu wanaagsanahay. Qolo walba waa la shaqeynaa, culamaa udiinka, odayaasha, hooyooyinka, dhalinyarada iyo isboortiga, meel walba waan ka shaqeynaa. Waana annaga waxaan nahay cidda keliya oo aanan ka marnayn booliiska, shicibka aanan ka marnayn ayaan nahay annaga. Waana la shaqeynaa goob walba iyo meel walba iyo degmo walba booliis ayaa jooga oo shaqeeya.
Wada shaqaynta shacabka iyo bulshadu sidii la rabay ma aha, waxaana ragaadinaya mujtamaca Soomaaliga oo qabali ah. Yacni qofkan wuxuu og yahay wiilkiisa ama gabadhiisa inay shabaab tahay ama qof qaraabada jufada ah ma sheegayo. Wuxuu tolnimo u arkay inuu qariyo, gurigu iman waxbuu qarbo, yani waxaa ka maqan ninkan uu qofkan uu og yahay inuu shabaab yahay hadduu qariyo dembiga uu geysto oo dhan inuu mushaarig yaho la wadaagay, taasaa ka maqan. Wiilkaagii aad dhashay hadduu yahay waxaa la rabaa inaad gacanta qabatid, inaad dowladda u dhiibtid si ama maskaxdiisa loo bedelo, wacyigelin lagu sameeyo. Marka inay iskaashadaan waxyaalaha hortaagan waxaan ku sababayn karaa laba sababood. Midi waa qabyaalad, midda kalena waa wacyiyari oo dadkii oo moodaya inuuna waddanka xil ka saarnayn oo booliskaa waxaan qabanay adi maxaa kaa galay camal.
Yani mar walba oo annaga dhibaato aan aragno oo ku saabsan yani bulshada xaggeeda ah, waxaan mar walba markaan dhibaato aan aragno booliiska aan wacnaa. Booliiska markaan wacnane dhibaatooyinka wax inta u badan yani waana laga xaqabtiraa, waxaana laga xaqabtiraa wax badan. Hadda waddanka sida uu ahaa jiray iyo hadda qaabka oo hadda bulshada ay tahay wax iska soo daba dhum ah. Yani magaaladan waxaan soo aragnay dhibaatooyin fara badan hadda, laakiin waxaan Ilaahay ku mahadinaynaa 100% yani inaan nabad aan haysano. Bulshada iyo booliiska iyo wada shaqeynta shacabka iyo booliiska wax badan ay isbedeleen. Yani hadda maanta marka aa u baahato dhibaatooyin xaafadda aa ku aragto, qof la arkaba saldhiggaa la tagaa ama taleefana iyo lambaraa laga hayaa, waa la wacaa, ayagoo ordayana waa imaadaan.
Shicibka iyo boliiska, inkastoo boliisku ay yihiin maamada wadanka ee la rabo wadanka inay iyagu ka shaqeeyaan, wax kastaaba iska dabacsana habacsanaa waa iska jirtaa, laakiin shaqadooda way fiican tahay. Hadday isla shaqeeyaan waxaad moodaa guduhu inuu aad iyo aad amnigiisa u sugnaalahay. Sababtay tahay waxay arkaan boliiskay u sheegi lahayn, boliiskana isla markaasuu asagana ka howlgeli lahay.
Dirisayn wax la jirto, 10-kii guri isku dhegan, sideedda guri isku dhegan, afarta guri isku dhegan, dadka waa iska warqabaan. Aniga for example waxaan ka imid xaafad la yidhaha Hodan Siigaale. Aad ayaan wada shaqeynaa, rag wada shaqeeyaan nahay. Dadka ninkii cusub wixii jiro inay imaadaan booliiska ama dadka orientation ka shaqeeyo ay shacabka u tagaan ay weydiiyaan maxaa cusub, ayagana ay sheegaan ninka xaafadda ku cusub, ninka soo dego, markii guri dego oo kale in laysla shaqeeyo, ayagana inay u imaadaan guryaha u imaadaan wareystaan.
Waa shaqeynta booliiska iyo bulshadu runtii xilligan waxay maraysaa heer fiican. Waa jirta mar ay Ay meel xun maraysay oo shacabka uusan la shaqeyn jirin hay'adaha amniga oo kale, khaasatan booliiska oo ah saaxiibka bulshada. Laakiin waayahan dambe markii aan sameynay wacyigelin fara badan oo shacabka ay dareemeen in dhibaatada kusoo noqonaysa ayaga haddaysan la shaqeyn hay'adaha amniga, ay shacabka waxay garteen inay muxuuha boorka iska jafaan, dareemaan muhiimaddu ay leedahay.
Annagoo taa wasaarad ahaan istaraatiijiyadda ama qorshaha qaranka ka duuleyna iyo qorshahan dowladda nabad iyo nololba, waxaan mar walba annaga aan ka shaqeynaynaa ama aan ku fakeraynaa in shacabka Soomaaliyeed aan ku qancino inay amni sugan helaan oo ay amni wax ku bartaan, amni ku ganacsadaan, amni waxa weeye ay ku dalxiisaan, wax ku ciyaartooyda. Waa ogeed hadda ayaa dhaweyd koobkii dhacayay sida nabadda laa uu kusoo dhammaaday. Horumarkii in uu macnaha uu dhaco with amni isaguu jiro, taas ayaa noo suurtagelisay in dowladda nabad iyo nolol prioritygeeda koowaad ama ahmiyadda koowaad ay ka dhigto sugidda amniga. Sugidda amniga marka waxaan rabnaa inaan annagoo eegayno qaabka ugu dhow loo qaban karo, waxaan saaxiib dhow ka dhiganay shacabka. Waxaan mar walba annaga u nugulnahay ama maqalnaa eedeymaha ama sida ay shacabku wax u rabaan inaan amniga u sugno, annagoo aan culays ku noqonayn shacabka Soomaaliyeed, laakiin aan sugayno in aan ka difaacno cadowga Soomaaliyeed. Waxaana dhibaysaa annaga dowlad ahaan in shacabkeena wax la yeeleeyo iyagoo aan wax dhibaato ah geysan.
Culimaa udiinku waa u udub dhaxaad, waa u aas-aas helidda ammaan iyo xal u helidda wacyigelinta arrimaha dhanka amniga ah. Door intee le'eg ayay culimmada Soomaaliyeed ku leeyihiin ka qayb qaadashada abaabulka nabadda iyo ka hortagga dhibaatooyinka bulshada dhexdeeda ka dhaca iyo kan bannaanka uga yimaadaba?
Ammaanku waa waxa u horreeya, wax ka muhiimsanna ma jiro. Ammaanku nolosha oo dhan buu horseed u yahay. Meel aan ammaan jirin wax jira runtii lama arko. Culummadu maadaamu ay iyagu wax garanayaan oo indhihii iyo caqligii ummadda ay yihiin oo yihiin warathatul ambiyaa, ambiyada kuwii dhaxlay, booskii ambiyada ummadda ay u taagan yihiin, xil weyn baa saaran inay ummadda waxa khaldan u sheegaan. Hadda Shabaab diin buu sheeganayaa. Dad badan baa laga yaabaa inay u fahmaan inay dadkani diintan ay sheegan iyo diinta Ilaahay baan isku xukminaynaa iyo jihaad baan ku jirnaa iyo beentaas dhalanteedkaas ay sheegayaan inay runba moodaan baa laga yaabaa. Marka culummadaa la rabaa Shabaab inuusan diin shuqul ku lahayn, dadkii sheegi lahaa waa culummada. Yani maalan waxaa la rabaa inay xadiidkan oo kale inay sheegaan shabaabkaad moodaa inuu ku soo degay. Xadiidku wuxuu leeyahay khawaarijtii buu ka hadlayay. Khawaarij iyo shabaabna waa isku mid. Yadcuuna ilaa kitaab illaahi walaysuu minhu fii shay. Kitaabka Ilaahay bay dadka ugu yeedhayaan, wax ay shuqul ku leeyihiinna lama arko. Man qaatalahum kaana awlaa billaahi minhu. Qofkii la dagaalama oo laaye ayaa Ilaahay uga dhowasa ayaga. Marka yadcuuna ilaa kitaab illaahi buu yaa dhinac laga leeyahay, laakiin waa beentood. Mogta adigu haddaad dadkiina layn aad leenahay kitaabka Ilaahay waad i dishay, waxaa tiri haddana kitaabka Ilaahay baan u gargaaray. Oo hadda ma muslim la dilaa Ilaahay kitaabkiisa loogu gargaaray? Ise muslimkii Ilaahay caabudi lahaa baa haddaad dishay. Yani waa jahli maa bacdahu jahli wey.
Qaybaha bulshada dhexdooda waxaa ka dhaca dembiyo, kuwaasi oo madani ah oo ayagu isku geystaan amba dhinac kale uga yimaada. Waxaa jira falal kuwaas ka weyn oo ah kuwa qaraxyada iyo dhibaatooyinka waaweyn ee culus ee ka dhaca qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho, guud ahaan dalka Soomaaliya. Haddaba xal u helidda dhibaatooyinkaasi sidee looga qaybgelin karaa qaybaha kala duwan ee bulshada si iyaga qudhooda ay door ugu yeeshaan?
Ka jira waddanka oo dhan, dhammaan dowlad goboleedyada iyo caasimadda federaalka intaba ka jiraan. Dhalinyaradaas waxay qayb weyn ka qaadanayaan inay isku xiraan shacabka iyo hay'adihii amniga. Waxay la shaqeeyaan si toosa ayay habeen maalin ula shaqeeyaan. Waxay isku xiraan haweenkii, culimadiinka, dhalinyaradii, odayaasha dhaqanka deegaankaas deganaa iyo ganacsatada iyo hay'adihii amniga ay isku xiraan. Si dhow waxay ula shaqeeyaan booliiska ayay ula shaqeeyaan. Marka runtii taasna waxay noqotay horumar weyn ayaa laga dhaxlay. Waxay keentay inuu wanaagsanaado xiriirka booliiska iyo bulshada, oo dhalinyaradaas ayaa shaqadaas badan qabatay, oo runtii oo dhalinyaro firfircoon Wax mushaarna ma qaataan, waa volunteer. Marka waxaan rajaynaynaa mustaqbalka in aan hadda wadnaaba inaan u qalabeeyno xafiisyo saldhig kasta booliis xafiisyo laga siiyo dhalinyarada loo qalabeeyo, goonnana loo helo ayaan rajaynaynaa si ay si toos ugu shaqeeyaan. Macnaha boolisintu macnaheedu maaha in ayagu booliis rasmi noqonayaan maaha. Abwaankii muxuu ahaa abwaan Hanuuniye, Cabdullahi Yusuf Hanuuniye, heestiisa ahayd muxuu ahaa: adiga oon qoran sidan, adiga oon qoran askari, qof kastoo ciidanka ayaa waddanka ay qaran ciidan u tahay ogow, macnaha qaranka ciidan u tahay. Annaga waagii muxuu ahaa dowladdii hore oo Allah Siyaad Barre waxaa jiri jiray gurmadka qaranka. Qofku markuu soo dugsi soo dhammeeyo secondary 2 sano wuxuu bari jiray oo national service ah, tababar soo qaadan jiray, ciidan loo soo tababari jiray, saldhigyada boolisku imaan jiray oo shaqeyn jiray, qaabkii nidaamkii wax buu ogaan jiray. Marka qof kasta Soomaaliya waxaa waajib ku ah inuu la shaqeeyo ama uu wax ka yaqaanba ugu yaraan xagga ciidamada isagoo ula shaqeyn lahaa ama uu isaga laftiisa isku difaaci lahaa, dadkiisa u difaaci lahaa, uu hortagi lahaa, uu gurma lahaa, muxuu ahaa haddii masiibo dhacdo uu feejignaan lahaa khatarta cadowga ay muxuu ahaa soo maleegaan. Marka runtii kaalin weyn ayay ka qaataan dhalinyaradu, waana ku burinaynaa runtii doorka ay ka cayaareen hadda. Runtii horta barnaamijkan waa barnaamij baaxad weyn. Qorshihiisu ugu weyn waxaa waaye in la balaariyo howlaha booliiska oo laga dhigo hadda qaabku ahaan jiray qaab kasii bilaaran in laga dhigo, in lagu xaliyo dhibaatooyinka, in dembiyada looga hortago, in bulshaduna ay qayb weyn ka qaadato. Waxaa kaloo falsafad ahaan uu yahay muxuu ahaa in la helo dariseynta, in muxuu ahaa lafteedu la bedelo oo qaabkii hore loo shaqeyn jiray qaab ka duwan dariska u shaqeeyo oo ay dareemaan dhibaatooyinka ka dhacay waddanka. Saa ogtihiinba nimankan xagjirka ah oo nabadiidka ah dhibaatooyinka ay sameeyaan, inay ka hor darisku ay ogaadaan qofka dariskiisa wuxuu yahay, meeshuu ka yimid, hadduu soo guuray, xagee ka soo guuray, dadka degan maxay qabtaan, dhalinyarada wax bay bartaan, ma gurigu joogaa, muxuu qabtaa. Marka runtii dhibaatada dhacday waa ka warqabtaa, intaasoo qaraxa dhacday. Kii ugu dambeeyey oo ugu weynaa Mustafa ka dhacay 14-ka Oktoobar, runtii shacabku aad ay uga qayb qaateen, hadday ahaan lahayd dhiig shubid, hadday ahaan lahayd inay muxuu ahaa ciidan muxuu raashin bixiyaan, hadday ahaan lahayd inay muxuu ahaa daawada wax qayb ka siiyaan, hadday ahaan lahayd inay dhismaan jidankii halaabay dib loo dhiso. Runtii qayb weyn ayay shacabka qaateen ayagoo dareemayo ka dhidhinayo waxa dhacay.
Waana ogsoon tihiin warbaahinta iyo dadka Soomaaliyeedba in dhibtii yaraatay oo waxa weeye shacabkeena Soomaaliyeed aan ka hortagnay dadka cadowga ahaa ee beegsanayay. Taasna dadaalkeeda waxaa iska leh hay'adaha amniga, ciidamada kala duwan ee amniga, hadday ahaan lahayd nabad sugidda iyo hadday ahaan lahayd booliska iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo shacabka oo iyaga qudhahooda kaalin weyn ka qaata in ay ka hortagaan falalka noocaasa inaysan dhicin. Tan kale oo dembiyada yaryar oo madaniga ah, iyada qudheeda hay'adaha garsoorka oo iyagana aad hadda aad moodid shaqadooda inay sii laba jibaareen, awalna si fiican u shaqeynayeen, ayaa waxa weeye waxa iyo booliska iyo CID da ayaa ku mashquulsan in la yareeyo falalka dembiyada yaryar ah, sida waxyaabaha crime-ka ah iyo waxyaabaha muqaadaraadka ah, waxyaabaha xatooyada ah, waxaasoo dhan in laga hortago. Waxaa ogsoon tihiin bilihii lasoo dhaafay in lasoo qabtay dad badan oo arrimaha noocaasa, ama daraag ha noqdaan ama hub ha noqdaan, lasoo qabtay. Waxaasoo dhan hay'adaha sirdoonka iyo hay'adaha nabad sugidda, hay'adaha CID da inta way ka howlgaleen, guulo fiicanna way ka gaareen. Mana aha inaan dhehayno annaga wax badan baan qabanay, laakiin waxaa noo sii haray wax intaa kasii badan. Mana seexanayno ilaa aan xaqiijino dalka meel walba inuu nabad yahay oo hooyo walba ama aabbo walba ama caruur walba ay si nabada kusoo kacaan kuna shaqaystaan.
Horta nabadiidka waxa waaye howlahoodu waa iska gaar, waayo qaraxa markuu soo socdo waanu ka hortagnaa annaga. Badanaa booliiska ayaa qabta. Booliiska wuxuu leeyahay arrimo badan. Waxaa ka mid ah eeyaa la shaqeeya, waxaa la shaqeeya maxaa lahaaye geedan kaamerooyinka magaaladoo dhan kaamerooyinaa ku xiran. Shaqada booliiska dhinaca bulshada aada iyo aad ayaan u haynaa. Weli haddana waxaa diyaar ah oo xafiiskan diyaar ku ah qalab Aada u weyn oo loogu talagalay in mataqaanaaye nabadda iyo xasiloonida magaalada Muqdisho lagu sameynayo.
Waxaa la rabaa dadku inay dareemaan mas'uuliyadda, inay dareemaan, inay gartaan qofkii qariya qof dembiile ah inuu la mid yahay oo dembigii qaybtiisa asna uu ka qaadan. Adigu ma aadan dilin, laakiin qofkii wax dilayaad yaad arkaysa ma aadan sheegin ama waabad qarisay, isku mid baa tihiin Ilaahay agtiisa. Labadiinnaba waa laydin cadaabi oo dembigaas waad wada leedihiin. Marka wacyigelinta in la badiyo, yacni dadweynaha in wacyigelin xoog leh la siiyo, wax badan baa ka khaldan. Marka wacyigelinta iyo kulamada in la xoojiyo, Shabaab inuusan diin shuqul ku lahayn loo sheego, qofkii Shabaab sheega oo waxalayn lahaa Ilaahay agtiisa inuu ajar badan ku leeyahay. Shabaab in lasoo sheega waa nooc jihaadka ka mida, marka inaad soo sheegtid. Marka wacyigelinta hadda socota in intay tahay laga badiyo ayaa runtii wax weyn qaban karta.
Haddii dhacdo amba fal uu dhaco, sidee bulshada Soomaaliyeed ay ula xidhiidhaan laamaha amniga, haba ugu horeeyaan booliiska oo ah hooyada amniga? Haddii lala soo xiriirana, sirtooda laamaha amniga gaar ahaan booliiska ma xafidaan oo bulshadu ma isku hadlayn kartaa sirtaasi kaga timid muwaadinka Soomaaliyeed ee dhanka amniga khusaysa?
Runtii wasaaradda amnigu waaxdeeda qaabilsan ba arrimaha bulshada iyo wacyigelinta dadaalada ay sameynaysay ayaa qayb ay ka tahay barnaamijkan, ayadoo la kaashanaysa bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxay abaabuleysay marar badan inay culamo diinka sharar u qabtaan oo laga hadlo muxuu ahaa qaabka xagga jirka ay waxaan sii yihiin. Waxay abaabushay dhalinyarada si ay laftooda kaalinta u qaadan lahaayeen, haweenka oo kale abaabul sharar baan u qabanay, seminaaro iyo muxuu ahaa doodo cilmiyeysan. Marka isku xirkaas bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa wuxuu sameynayaa runtii in la baahiyo, ay bulshadu dareemaan waxa ayagu inay leeyihiin oo ay boolisku ayagu inuu ka yimid uu yahay saaxiibka ugu dhow ee bulshada. Kaasoo marka ka dhalan kara in dembiyadu ay yaraadaan, crimes-ku yaraado, in xagjirnimadu yaraato, in dibjirku yaraado, oo waxaasoo dhan ay iska kaashadaan booliiskii iyo bulshadii deegaankaas deganeed. Marka runtii culummada runtii door weyn ayay ka qaataan lama ilaawana oo ay dadka ay fahansiiyeen bulshadu waxaa nimankan ay wadaan muxuu ahaa xagjirka ama Al-Shabaab oo muxuu ahaa dembiyada iyo waxa ay sameynayaan aysan diin ahayn, ay tahay wax muxuu ahaa ayagu ay samaysteen oo been abuur ah. Culamada runtii waa ka digayeen arrintaas. Ayagana waxaan ugu digaynaa inay kasoo laabtaan arrimaha noocaasa oo diin ma wadaane, inay dadkooda intay tooba keenaan dadkooda kusoo laabtaan ayaan ayagana runtii ugu baaqaynaa. Marar badan ayaa dowladdu madaxda ugu sareysay ugu baaqday inay shacabkooda kusoo laabtaan nimankan muxuu ahaa xagjirka ah, shabaabka ah, nabadiidka ah, inay bulshadooda kamid noqdaan maadaama aysan diin meesha ku hayn. Runtii odayaasha dhaqanka door ayay ka qaataan runtii, ayagoo bariismaadkii soo xasuusiya soo dhaqanka ahaan jiray, sida bulshada isku xanaa jirtay, sida wanaagga iyo horumarka looga shaqeyn jiray, sida muxuu ahaa bulshadu muxuu ahaa isku caawin jirtay, la isugu gurma jiray. Waxaasoo dhan ayaa runtii dadka loo sheegaa. Marka wasaaradda amnigu qayb weyn ay ka qaadatay doorkaas inay isku xirto bulshada qaybada kala duwan iyo hay'adaha amniga. Marka saa hadda ogtihiin ba waayahan dambe aad ay usoo horumar, maalin maalinta dambe waxaan sii gaaraynaa horumar tartiib tartiib ah oo xagga amniga oo sii wanaagsanaanayo. Taasna waxaa dhalisay ilaa amarkii waxaan dadaalka aan sameynay ayay ku timid in aan isku xirno bulshadii iyo hay'adihii amniga aan isku xirno, aan isku soo dhaweyno. Marka runtii aad aan ugu faraxsanahay runtii howlaha socda oo horumarka aan sameynayno, dadku fahmaya dhibaatada ku dhacday meesha ka imanaysa iyo sida uga hortagi lahaayeen fahamsan, dadku dareemaya muhiimadda ay ciidamada amnigu ay leeyihiin iyo sida inay la shaqeeyaan faa'iido ka dhalan karta dadku fahmay. Taas ayaa marka runtii noo sahashay in isku xirnaantan ay aad iyo aad runtii noo caawiso.
Arrintu hadda sida hore ma aha. Booliska maalinba maalinba maalinta ka dambeysa wax badan baa kusii kordhaya. Wixii hore u dhacay baa cashir laga baranayaa. Hadda waxaan annaga xaqiijinay ama booliska lagu wargeliyey ama ay ogsoon yihiin shaqadoodana ay tahay inay ogaadaan in sirta qofka shacabka ah la xafido oo aan cid kale ama gacan kale loo gudbin. Taasna cid walba waa ka warhaysaa oo waxaad dareemaysaa hadda sida kalsoonida leh ay shacabka soo noola shaqeynayaan. Waayihii hore waxaa jiri jirta cabsi ah shacabka inay qabaan In haddii ay u soo gudbiyaan hay'adaha amniga in iyaga naftooda la dhibaateeyo, laakiin maanta ma jirto wax laga baqo, ma jirto cabsi laga baqo, ma jirto. Cid walba oo og qof dambiile ah waxaan u ballan qaadaynaa inuu soo sheego. Waxaan u ballan qaadaynaa in aan isaga dhibaato ka soo gaaraynin. Warka uu noo sheegay ama hay'adaha amniga gaarsiiyana uu noqdo war sugan oo gacan suganna ku jira. Waxaan rabnaa dadka inay cabsida iska saaraan. Dalkan waxaa loo baahan yahay annagaa wada leh, annagaa Soomaali ah, inaan amnigiisa wada suganno. Wasaaradda waa u idman tahay amnigeeda inay sugto, laakiin shacabka Soomaaliyeed waxaa laga rabaa inay wasaaraddii iyo hay'adaha amniga garab istaagaan, cabsidana iska daayaan. Wax laga baqana ma jirto. Maanta waa ogtihiin dowladda dadaalka ee waddo iyo waxa ugu badan inay gelisay ah in amniga dalka wax laga qabto. Waxaan rabnaa marka si aan u helno amni, waxaan rabnaa dhalinyarada inay ku baraarugaan inay la shaqeeyaan hay'adaha amniga, hooyooyinka inay la shaqeeyaan, odayaasha, macallimiinta jaamacadaha, kuwa dugsiyada, iskuullada, ardayda, cid walba inay maanta ka qayb qaadato sugidda amniga. Dalkan haddii aan annaga amnigiisa wada suganno, waa dal aan barwaaqadiisa aan gaari karno, waa dal aan ku wada noolaan karno, waa dal nagu wada filan, waa dal aan isleenahay maanta dhalinyarada shaqo la'aanta ah, kuwa raba inay tahriibaan, kuwa badaha kula enaya, intaba haddii ay macnaha ay dalkooda aaminaan, ay ka shaqaystaan, oo aan rabno in Soomaaliya recovery soo sameyso oo dib cagaheeda iskugu taagto, la qaado caalamka intiisa kale xagga horumarka, xagga waxbarashada, xagga dhaqaalaha, intaba xagga amniga.
Dunidan aynu ku noolnahay mar walba waxaa dhacaya dhacdooyin kuwaasi oo la xiriira qaab noolaha aadamaha, waxaana qayb ka ah falalka amniga saameynta ku yeesha. Booliiska dunida iyo kan Soomaaliyaba waxaa sharci u ah laba qaybood oo kala ah inay ku shaqeeyaan booliiska, waana ka hortag iyo ka dabatag. Haddaba booliiska Soomaaliyeed hadda ma ku shaqeeyaan labadaasi qayb oo ah ka hortag iyo ka dabatag, mise waxbaa dhiman?
Labadaba waa sameynaa, sababtoo ah waxaa la leeyahay maanta laba qolo, laba xaafad ayaa isku soo duushay, weli dagaal ma dhicin. Waxaan samaynaynaa ciidanaa loo diraa, waa la kala hor istaagayaa, waa la kala hor joogsanayaa, dadkiyaa la soo qaadayaa, stationkaa la keenayaa, intii ay ka maslaxoobayaan meeshaa lagu haynayaa. Waa ka hortagga. Waxaa dhici kara baabuur in mataqaanaaye wax lagu soo xiro. For example, degmada Howlwadaag waxaa la sameeyey baabuur baa dugsi hortiis la dhigtay, nin oo mas'uula ayaa dhigtay, waxaa loogu dhejiyey miinadii. Markii miinada loogu dhejiyey waxaa ogaaday dadka dadweynihii meesha joogay, stationkay tageen. Stationka markay tageen waxaa caddaatay meesha in miino baabuurka uu ku xiran yahay, oo weliba nimanka ku xiraayeen mar allaale markay booliiska yimaadeen ay ka carareen. Waa laga fujiyey, saasaan ku samato baxay. Annaga bulshada si aada iyo aada iskula shaqeynaa.
Waa su'aal fiican runtii. Mar kastaba shaqada booliisku waaba laba arrin waayo, ka hortag iyo ka dabatag, labadaba waa jirtaa. Haddii la ogaado arrintan ka horna waa laga hortagi karaa intuusan crime ku dhicin, hadduu dhacana waa laga daba tagaa oo in la soo qabto dambiilihii gacanta ku soo dhigo oo la horgeeyo hay'adaha cadaaladda ayaa laga shaqeeya. Marka labada arrinba waa socotaa. Taasna marka qayb weyn waxaa ka qaata bulshada, oo hadda arrinta aan ugu muhiimsano bulshada ay qabato wax kale maaha, ay dhexdooda inay khilaafaadka markaas xalistaan. Haddii arkaan dambiila ayaga laftooda gacanta ku dhigan intaan booliiska loo geeyo, ayaga laftooda u geeyaan, toos ugu geeyaan booliiskii ama u soo sheegaan booliiska ay dhahaan arrin waxaasaan aragnay, dhibaatada noocaasaan aragnay, naga soo gaara. Marka xiriirkaas ayaa runtii waxaa abuuray wasaaradda amniga. Runtii waana horumar aan ku tallaabsanay waayaan dambe. Hore waa u jiri jiray, laakiin waxaan ku sameynay muxuu dib u habeyn ama dadaalkan sii laablaabnay. Bulshadu saan hore kugu sheegaba doorka ugu muhiimsan ayaa ciyaaraya, ayaga ah dowladdii, ayagaa deegaanka deganaa, meeshay degan yihiin ayaa laga rabaa inay ka shaqeeyaan horumarka nabadooda, inay ka shaqeeyaan caafimaadkooda, waxbarashadooda, nadaafadooda. Waxaas bulshada ayaa laga rabaa inay ogaadaan, dareemaan nolosha rasmiga ah iyo horumarka rasmiga ah ayaga xaggooda ka imaan kartaa. Keliya hay'adaha amnigu ama booliiska khaasatan howsha u fududeynaya. Tusaale, degmada ay ku nool yihiin 100,000 oo qof, Haddii hal saldhig ku yaalo oo ah 100 qof askari ay joogto, waad dareemi kartaa calaa qof waxa kusoo aadaya 1000 askari ka badan. Marka hal askari 1000 qofood waxba uma qaban karo dabcan, laakiin bulshada ayaa la rabaa in dhexdooda inay la shaqeeyaan booliiska iyo laftooda booliis noqdaan, matalaan booliis, oo ay markay arkaan dembiyo isla markiiba sidii booliis u shaqeeyaan, booliiskana garab siiyaan oo ay gaarsiiyaan arrintaas si sharciga loo horgeeyo. Marka bulshada laftooda runtii ayagaa ah dowladda yaro meel degan, awood badan ay leeyihiin. Marka waxaan ku burinayaa awoodooda ka faa'iidaystaan.
Boolisku qorshihiisa hore iyo kan haddaba waa ku jirtaa, oo waxa weeye shaqadoodaaba ahba inta aysan wax dhicin inay ka hortagaan. Annagu waxba macnana ma keenayso qofkii markiina laga dhibaateeyey Soomaaliga ahaa ama hantidiisii la dhibaateeyey inaan annaga markaa ogaano ama aan wax ka qabanno. Waxay mas'uuliyaddeenu tahay in aan ka hortag sameyno. Wax dhici kara oo la qaadan kara ma aha in ama aad tiraahdid booliska ka dabatag unbuu sameeyaa. Ka hortago badan baa jira, sababtoo ah maalin walba maalinta ka dambeysa waxaa arkaysaa in dhibtu sii yaraanayso. Taa waxaa sabab u ah shaqada xoogga leh ee booliska Soomaaliyeed iyo hay'adaha amniga ay hayaan. Taasaa marka waxay yareynaysaa ficiladii cadowga uu rabay inuu sameeyo ama uu dhibaateeyo shacabka, taasaa yareysay. Taasaana macnaheedu noqonayaa in ay tahay ka hortag. Ka dabatagna waxa weeye haddii qofkii uu ficilka ama wixii ay dhacaan, booliska iyo hay'adaha sirdoonka iyo hay'adaha amniga guud ahaanba ugama haraan. Waa aragtay shaqooyinka ee ka qabteen dhacdooyinkii hore u dhacay iyo meesha la mariyey, waa garanaysaa in cadaaladda la hor keenay.
Barnaamijka amniga qaybtiisii afraad oo aynu kaga hadlaynay booliiseynta iyo wada shaqaynta booliiska iyo bulshada waxaa igala qayb galay madaxa ka socotay dowladda Soomaaliya, mas'uuliyiin ka socotay taliska ciidamada booliiska oo ah saraakiil aan isleenahay ehel ayay u yihiin arrintan, iyo sidoo kale culimaa udiinka Soomaaliyeed. Waxaan ka marnayn qaybaha bulshada. Barnaamijka dhanka tabinta waa anigoo Abdicays Cabdullaahi Riili ah. Inta barnaamij midkaan lamid ah aynu ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.